Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wafdi eersare uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dalka Beljamka ay uga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xakuno xabsiga waxay ku riday 18 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana maanta waxay meel mariyeen sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda shaqogelinta Somalilandna waxa ay shaacisay qabashada shirweyne looga tashanayo shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dalka Biljamka ay uga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdifataax Macali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Shirkaasi oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay lacag ka badan 500 oo milyan oo yuuro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ku sugnaa dalka Biljimka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalalka saaxiibka la ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan khudbadu ka jeediyey dalkaasi Biljamka, gaar ahaan kulankii uu la qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan adkeynta iyo dardargelinta kaalintooda kaga aadan qurbajoogta, dib u dhiska dowladnimada iyo soo celinta maqaamka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay howlaha adag ee horyaalla dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, kobcinta ganacsiga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale. Si kastaba madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa inta aysan soo gaarin waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan ay xirnaayeen wadooyinka magaalada. Cabdifataax Macali Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa si rasmi a ugu biirtay suuqa ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Afrika ee COMESA. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama Cabdifataax Macali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib markii wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu maanta gaaray magaalada Lusaka ee dalka Zambiya si uga qayb galo kulanka madaxeedka 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa barigii koonfurta Afrika ee loo soo gaabiyo COMESA, ayaa lagu soo warramayaa in si rasmiya u saxiixay in Soomaaliya ay ka mid noqoto xubinnimada ururka COMESA. Waxaana ka mid noqoshada Soomaaliya ee hay-adda COMESA aada loogu ammaanay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dadaal ku bixisay sidii dalkeena uu xubin uga noqon lahaa suuqa barigii koonfurta Afrika si ay Soomaaliya ugu soo ceshato maqaamka ay ku lahayd adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay madasha kadib markii uu saxiixay xubinnimadaasi ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey xogayaha cusub ee la doortay ee inay hogaamiso ururka COMESA, Mrs Jalisha, oo xilka kala wareegtay xogayihii hore Master Sindiso. Dhinaca kale ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdiga hogaaminaya ayaa lagu soo warramaya inay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, iyagoona kala hadli doona ka qayb qaadashada qorshaha horumarinta dalka. Si kastaba suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee loo soo gaabiya COMESA oo la asaasay Disembar 8-deedii 1994 waa suuq dhiirigelinaya kobaca dhaqaalaha gobolka, iyadoona loo mariyo ganacsi iyo maalgashi xor ah. Cabdifataax Macali Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Caadiyan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiis waliba waxay yeeshaan shir ay ku midaysan yihiin golaha wasiirada, shirkaas oo lagu gorfeeyo waxqabadka wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka maanta uu ku qabsoomay magaalada Baydhabo oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Ayaa lagu ansixiyey laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliidaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sharci ay soo gudbisay wasaaradda amniga maamulka, taas oo ugu dambeyntii golaha wasiirada oo dhammaan cod gacantaag ah ay ugu wada codeeyeen. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oona u sheegay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi afhayeenka Koonfur Galbeed Nuuridiin Yuusuf Abuukar Gacma.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib waxaana gacan haa ah ama ansixinteeda oo gacan taag aheyd ku ansixiyey wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno oo gaarayay 30 xubnood.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo warbaahinta su-aal ay ka weydiisay sharciga ay soo gudbisay wasaaraddiisa, ayaa sheegay in ujeedka sharciga ay usoo gudbiyeen ay tahay in la helo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka howlgasha maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka madax bannaan tan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sax waayo, su-aal eedan faylan waaye. May sheenay wali sheenay maxkamadda sare ang mahadnagaan shaqooyinkii yani xaniil qobati iyo wali hordhaan wadanku la qobada intaba ka mahadnagaan. Deegaanka sidaan siin sheegay, dastuurka Koonfur Galbeed wali xaqniinsiyey inaynu suubsano maxkamad oo ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed inaynu suubsano xaqan leen oo deegaanadan ku shaqeeya. May marka nin fududaade, wali nin fududaaday inay haddii degmada oo kale Berdaale haddii wal ku dhiyaan si degdeg inay maxkamadan seet laakiin jeysdiin ku wara wali xaq usan leeyahay. Haddii Diinsor ku dhiid oo kale ciidanka ama dhibjeysida ama qolo kaleba dhibjeysid inay si degdegan seet iniya nagata sadhow in la shaqeeyaas laamo amniga sadhow in la shaqeeyaas iyo nagad iyo annagana to Xamar deg inoo xafiisyada Xamarka yaalan oo Xamaray laku warsado iyo annagana gudaamun dadku dhibaatada iyo qabaan iniya nagad sida simba la dareertan baryaagun dambe beledka wala jaray inay shacabka iyo culamaa udiinka iyo odayaalka dhaqan dhammaantii iyo ku hadlaayeen inay dadkun dhib ka jeysadahay ama dhibaatadan dalkun ku jirta inay wala ku qabado inay eedlin ku hadlaay dhibaatada wala ku qabado faday tangeek la suubiyo bidina alkariim. Walina rajeeyana dhibaatadaas dadka wala ku qabado faday in Ilaahay insha Allah ku weelo rajeeyana insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ahaan dhisan 3 sano iyo 7 bilood ayaa aan lahayn maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daliilka ka dhacaya magaalada Baydhabo ayaa intooda badan maxkamadeyntooda loo qaadayay magaalada Muqdisho oo ka howlgasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo midda racfaanka, ugu dambeyntiina fulisa xukuumada daliilka ka dhaca magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Difaacidda buugga ardayda waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddaasi. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasibadan kooban ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo yegleelay, islamarkaana ujeedadeedu darnay difaacidda buugga ardayda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda Hargeysa ayaa xilli hore oo saaka ka bilaabantay xarunta guud ee dhismaha jaamacadda ku leedahay gudaha Hargeysa. Tira aan ka yarayn 70 arday ayaa halkan diyaar ku ahaa si ay u difaacaan buuggooda, islamarkaana wejiyadooda si gaaraneed looga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in marxaladan ay soo gaadhaan oo sannado badan si weyn gucloorad ugu jireen si ay marun u gaadhaan. Labadii sano ee ugu dambeysay ayay si weyn ardaydan ugu fooganayn kuliyado kala duwan oo ah kuwa wax laga barto ee Jaamacadda Camuud, kuwaasoo kale ah qaybta cilmi baadhista, research, qaybta xisaabaadka iyo maaliyadda, Master of Finance, qaybta caafimaadka guud, Master of Public Health, qaybta horumarinta deegaanka, rural development, qaybta qorsheynta iyo maaraynta mashaariicda, Master of Project Planning and Management, iyo qaybta maamulka waxbarashada, Master of Educational Management.
Waxaana marka laga yimaado ardayda difaacaysa buugga goobjoog u ahaa isla kulankan madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale brofeysarada bixinaya duruusta kala duwan ee ardaydu halkan wax ku baran jireen. Dr Xuseen Xoog, wasiirka hore ee caafimaadka xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo, oo ka mid ah ardayda difaacaysa buuggooda, ayaa barbilow halkaas isagoo ku hadlaya afka ardayda si weyn ugu mahadceliyey maamulka iyo macallimiintii wax u soo bandhigaysay ee Jaamacadda Camuud.
Waa Ilaahay mahadi subxaana watacaala inay noo soo gabagabowday dee waxbarashadii aynu wadnay muddada 2 sanadooda. Insha Allahu tacaala wixii hore aynu usoo qabsanay waxaynu ku miskul khitaam insha Allah kaga dhigaynaa difaacayna insha Allah. Isagana insha Allah tacala waxaan rajeynaa inaynu ku guuleysano. Ciddii hawsha ay nala qabatay, maamulka jaamacadda, macallimiinta, dhammaantood iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Hawsha waa hawshaan soo qabanay uun aynu intaa gacanta ku haynay, cidina inagama experience runtii, laakiin wixii maarata muxuu ahaaye dee in soo bandhignun baa la.
Brofesor Idris oo ka mid ah macallimiintii bixinayay duruusta kala duwan ayaa dhankiisa si kooban u dul istaagay ahmiyadda gaaraneed ee maanta u leedahay ardayda.
Work and so on. Same thing, we are going to help you how to go through this exercise. Research is a part of your program. We are orienting you, we are helping you to become future researchers.
Siciide Xasan Habane, hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, ayaa dhankiisa dul istaagay sida ka jaamacadaan uga go'antay inay sii anba qaadaan dardargelinta howlaha waxbarasho ee jaamacaddu u hayso kumanaan ka mid ah ardayda si weyn ugu hamuun qaba inay darajo ka gaadhaan dhanka waxbarashada.
Aynu isugu nimaadno. Ilaahay baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa weeye waxaan mahadda labaad aada u siinayaan, aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, professorska halkan jooga iyo dhammaan Jaamacadda Camuud maamulkeega iyo shaqaalaheyga oo isku duuban oo hawshaasi nagala qayb qaatay inaynu dhammaystirno. Jaamacadda Camuud waxaynu maanta joognaa jaamacaddii Camuud, campuskii Hargeysa, waxbarashada heerka labaad ama qaybta masterta loo yaqaano. Qaybtani saa ogtihiin waxa weeye waxa la furay iskuulka postgraduate-ka ama qaybta labaad ee masterta, waxbarashada heerka labaad, 2012-kiiba guud ahaan la furay, laakiin qaybta campuska Hargeysa waxaynu furnay 2015-kii. Waxaa tihiin ardayda maanta halkan joogtaa waxa weeye waa dufcaddii labaad ee ka qalinjabin doonta haddii Alla yidhaahdo sanadkan. Waxay maanta u diyaar yihiin 67 arday oo ka mid a ardaydaasi jaamacadda ka dhigata wax. Waxay maanta u diyaar yihiin inay soo bandhigaan cilmi baadhisihii kala duwanaa ee ay soo sameynayeen muddada ay wax baranayeen.
Rofesor Suleymaan Axmed Guleed, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, ayaa hoosta ka xariiqay inka maamul ahaan dhankooda ka go'an tahay inay sii laba jibaaraan tartanka jaamacaddooda kula jirto jaamacadaha dhigeeda ku yaala qaaradda Geeska Afrika.
Idin furo eventkan. Horta wax waliba waa guusha bani aadamku dhaliyo. Guul qofko qof qudhi dhaliyaa ma jira, waa guul wadareed. Inta meeshaa joogto mana ka wada qayb gasho. I still remember, sharafna ay tahay, 21 sano ka hor Camuud markaan furaynay in dariiq dheer aan garanayno, dariiq dheer aan marayno, laakiin aanaan garanayn waxa aan attain garaynano ama aan guul inaan gaadhayno aanaan ogeyn, ay tijaabo ahayd. Xuseen baa, Wasiir Xuseen baa ku celceliyo berigaa Camuudi waxay ahayd aan sameynaynay indha adeyg bay ahayd runtii. Waxaa jira wax calool adeeg la yidhaha iyo indha adeeg. Indha adeeg waa marka aanad waxba ahaynin, laakiin tawakal cala Allah bay u badnayd. Imika Xuseen wuxuu jecel yahay inaan indha adeegiisii wadno, laakiin imika alxamdulilah calool adeeg baa jiro because waxbaan haysanaa. Calool adeeg waa markaad waxoogay haysato waxna aad ku biirsanayso. Tawakal cala Allah, calool adeeg baynu haynaa because de halkaan maantii ka bilownay iyo maanta isma laha. Waxaan aada iyo aad u mahad celinayaa inta halkan joogta iyo inta ka maqanba, hormoodka arda, macalimiinta, ardayda oo sanadkan runtii ahaa sanad guul leh, waa successful academic year. Mashaakilkuna ay yaraayeen. Iskuul waxaa la yidhahdaa waa wadar, maaha uun inta.
Waxay intaasi kadib ardaydu hore ka galeen difaacidda buggooda, iyadoona macallimiintu si weyn u dhuganayeen dhawaaqa difaaca ee ardayda dhankooda ka soo yeedhaya. Jaamacadda Camuud ayaa xilligan ah hormuudka waxbarashada jaamacadaha ku yaala Somaliland, iyadoona dhanka kale xilligan gucloorad ugu jirta sidii tartan xooggan uga geli lahayd jaamacadaha dhigeeda ku yaala qaaradda Geeska Afrika, maadaama uu arday tira badan oo ka kala socda waddamo kala duwan xilligan ay yimaadaan si ay wax ugu bartaan jaamacaddaasi Camuud oo taariikhaana ah ta ugu weyn marka la barbardhigo dhigeeda ee ku yaala Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xoolo ay ka guddoomeen shacabka degmada Daarisalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xubnahan isugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duuqa caasimadda Hargeysa, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa xili hore oo saaka iska xaadiriyey deegaano kala duwan oo ku tirsan degmada Daarasalaam oo dhanka waqooyi ka dhacda Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarayn 30 kilomitir. Dadyowga halkan ku nooli waxay si weyn muddooyinkii laga soo gudbay ugu jireen ururinta deeq u talagaleen inay gaadhsiiyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, sida ay tilmaameen mas-uuliyiintu. Waxay sidoo kale soo mareen goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha lagu diyaariyey xoolaha nool oo tiraan saaka aan ka yarayn 700 oo neef oo ay iska soo ururiyeen shacbiga ku dhaqan deegaanadan oo u badan xoola raacato.
Waxaan muxuu ahaaye halkan muxuu ahaaye kulliba hawsha halkan ka dhacday ama waxa halkan ka dhacay runtii iyo xoolaha la wareejinaya waa laa shukru cala alwaajib weeyaan, waa waajib lagu lahaa runtii muxuu ahaye degmada. Ciidankana sidaa odayaashu sheegeen meelunbaa laga wada taagan yahay. Dadkan meesha joogaana waa naafadii ciidankay runtii u badan yihiin SNM. Haddii loo baahdo diyaar baanu nahay dhammaantayo.
Isu nimaadno, waxaynu isugu nimaadno waa xoolaa nool, waxaynu wax iskaga tarnaana waa xoolaa nool. Waxaan leeyahay xoolaha nool ha loo dadaalo, wax loo qabto.
Baa neef soo bixiyey, waxa weye saasay ugu harlaagiyeen oo remiyigii iyo odayadii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka mahad celiyey islamarkaana si weyn u bogaadiyey odayaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Wadarta guud ee xoolaha maanta aanu wareejinayno haddii aanu nahay degmada Daarasalaam ee aanu ku wareejinayno maamulka gobolka iyaga Maroodijeex waxa weeye 686 neef oo adhiya. Hadalka ku sii fogaan maayo, waxaan xusayaa oo arrintaa aanay la'aantood dhaqaaqdeen laba shakhsi oo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo wixii hawla ee hadba nala soo gudboonaada iyagoo ay waajibkoodii tahay haddana nala garab joogay, noo caawinayey, hadday gaadiid tahay, haddii masaariifta odayaasha iyo dadka hawshaa ee ka shaqaynaya ay tahay.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa xoolihii ay kaga qayb galeen degmada Daarasalaam taakulaynta ciidanka qaranka oo tiradooda ay dhan tahay 686, oo 150 ka mid ah loo dirayo guddida nabadaynta Ceel Afweyn iyo ciidanka qaranka ee jooga. Runtii arrintani waxay muujinaysaa sida dadweynaha reer Somaliland ay u garab taagan yihiin ciidankooda qaranka.
Inta iminka la wareejiyey waa 2313 gobolka Maroodijeex. Magaaladana sabaayadii iyo waxaa wareejiyey dadkii hoose, ganacsatadii baa hadhay. Caasimadduna way u dambeyn doontaa. Marka Ballay Mataan iyo Salaxley la xasuustana geel baa la xasuusanaya. Waa fayskii koowaad. Intii laga qaaday lahoo lagu noqon maayee, inta kalaa lagu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Inta dambe waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntlandna ka mid yahay, nabaddu madaxweynaha iyagu dhigay baanu dhignay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Shaciib Maxamed Muuse, maaryaha guud wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo dhankiisa isagu ka mid ahaa madaxdii dhexda u xidhay sidii ay u hirgelilaa barnaamijkan ku aadan ururinta xoolaha nool, sida ay tilmaameen qaybo ka mid a odayaashii goobta ku sugnaa.
Dalkeennii oo xora oo Somalilandna oo halkan wixii soo maray dhibaatooyinkii ka dhacay la ogaa, inaynu haddana maanta kii afar neef lahaa uu neef ku daray, kii laba lahaana uu mid ku daray, waxayna tusaysaa sida aynu dalkeenna iyo dadkeennu heegan ugu yihiin qadiyadda guud ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaankaynu joognaa waa Geedeeble, waa deegaankii biyo soo saarka waraabinayey caasimadda Somaliland Hargeysa. Guud ahaan degmadani waxa weeyaan degmooyinka marka la eego yani qiimahay u hayaan gobolka Maroodi Jeex kow ka ah, waayo waxay waraabisaa caasimadda. Degmadan Geedeeble lafteeda gaar ahaan dadka jooga waa mujaahidiintii SNM, badankooda dadka jooga waa mujaahidiintii SNM, agoontoodii, yacni dad waddanka u soo dhintay oo u soo halgamay baa halkan jooga wadana shaqadan. Runtii hawshana lafdhabar bay u haayeen, howlaha qaranka guud ahaanna lafdhabar bay u yihiin. Dhammaan waan salaamaya marti sharafka halkan joogta, mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeyaan iyo madax dhaqameedka iyo odayaashii runtii inta badan wareegayey tuulo ilaa tuulo iyagoo masaariif haysan dadka u tegayey, iyo dadka deegaanka deganee qaarkood iyagoo shan neef haysta amba saddex neef haysta wax soo dhiibayay.
Inaanu maanta halkan kula wareegano qayb kale oo ka mid ah hadiyaddii reer Somaliland ugu talagaleen ciidankooda sharafta badan inay ku caawiyaan, oo aanu ka guddoomano degmada Daarasalaam
Gunaanadkan waxaa kulanka si rasmiya usoo afmaray wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo sidoo kale wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye.
Waa ku ammaanan yihi. Waxaan filayaa kuwa harsanna waa daba socdaanoo dhowrka cishee soo socda haddii alla yidhaahdo ayaa lagu wareejin doonaa ciidanka qaranka. Waa idinku ammaanaya odayaashii iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kale iyo dadkii xoolo dhaqatada ahayd ee xoolaha muquuninaysay.
Xoolihii iyo deegaankii inay inoo daaqaanna waynuu baahanna. Sidii labadaa laysu waafajin lahaa waa in meesha la keena. Hase yeeshee dhul layska beerto macquul maaha oo un xoolaha laga ceshado. Ku dadaalay ama halkaa xilka weyne la yaab kale iska saaray in ay had iyo habeenba u socdaan in ay soo ururiyaan, dadkana ku qanciyaan in ay xoolaha keenaan, mahad ballaadhan oo aan la koobi karin ayaanu u haynaa.
Bixinta xoolaha nool ee shacbiga ku dhaqan deegaanadan ayaa si weyn wejiyadooda looga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay xilligan la garab istaagaan ciidamadooda xoolo nool oo ay manaafacaadsadaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno ku riday 18 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxay ahaayeen 18 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2017-kii. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana maanta ku xukuntay xabsi min 5 sano ah, waxaana laga soo eedeeyey ciidankan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana xukunka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday askartaasi ku dhawaaqay Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah amar diido iyo abaabul shoobare ciidan ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ciidanka dhexdiisa uga dhawaaqeen hadallo muujinaya qabyaalad, iyagoo u doodaya askar akhlaaq darro awgeed looga ruqseeyey ciidanka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 157, 167 iyo 182 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed, markay aragtay maxkamadda caddeymaha laga qoray 18-ka eedaysane oo ay ku sheegeen in ay ka mid ahaayeen askarta samaysay shoobaraha iyagoo u doodaya askar laga ruqseeyey ciidanka, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in 18-ka eedaysane ay ciidanka dhexdiisa ka sameeyeen shoobaro abaabulan, kuna dhawaaqeen ereyo lid ku ah nidaamka ciidamada, iyagoo ka amar diiday taliyaha guutada iyo abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 18-ka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Arday qaba baahiyaha gaarka ah ayaa wuxuu ka qalin jibiyey jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Cali Bishaar Xuseen waa arday qaba baahiyaha gaarka ah, balse sanadkani ka qalin jebinaya jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, khaas ahaan kuliyaddeeda cilmiga kombiyuutarka. Cali inkasta oo uu muuqaal ahaan naafo yahay, haddana Aad bay u dhisan tahay niyadiisu oo keliya ma ahan arday guulaystay ee waa aabba reer leh oo ay u joogaan saddex carruur iyo xaas. Cali subax walba oo ay jaamacaddu jirto ayuu socdaal dheer usoo gelayay usoo kalixista fasalka. Inkasta oo qoyska Cali aynan sidaas u jeebuurnayn, haddana wuxuu garab ka helay qof walba oo Cali la kulmay, khaas ahaan jaamacadda Plasma. Safar dheer oo dhib iyo dheef lahaa kadib, hadda jaamacaddii ayaa u idlaatay, wuxuuna sugayaa shahaadadii uu shiddo walba ugu soo sabray. Bal muxuu dareemayaa Cali Bishaar waqtigan?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama aan wax 4 sano aan soo waday aan hadda aan ka qalin jabiyey oo buugga aan difaacday. Marka aad aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Saa ayaan ku dhashtay, umul ay igu bilowday cudurkan. Aniga wax ma garanayn markii cudurka igu dhacay, anoo saan la arkay. Marka waxbarashada lacag la'aan ku dhiganay, free aan ku dhiganay, wax lacag ma bixinin. Xitaa transportation oo macnaha oo baabuur raaca, mootada shidaal ay igu shubayeen, meel ay igala ballameen, meesha shidaal aan qaataa. Ilaa 4 sano wax lacagna ma dhiibin, mootadana waa iga caawiyeen shidaalkeeda. Ardayda si fiican ay ula dhaqmi jireen. Ardayda waa i soo dhaweeyeen, waa igu dhiirigeliyeen inaan wax barto, inaan wax baran kara, waa igu dhiirigeliyeen.
Cali hadda waa kan guulaystay ee noo muuqda ee kumuu ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu dhiganayay jaamacadda. Saaxiibadiisii fasalka ayaa inoo qeexaya.
Walaalkay Cali arrintiisa ka hadla, wuxuu ahay qof aad u wanaagsan oo bulshada ka dhex muuqdo, asigoo baahiyo gaar qaba, haddana dadka aan baahida gaarka qabin ayuu ka wanaagsanaya.
Wuxuu ahaa arday markii loo diro activitieska galaaska si wacan ugu soo shaqeeya. Wuxuu ahaa arday, maasha Allah, aqoontiisa sareyso. Arday wuxuu ahaa degan, akhlaaqdiisa aad ay u wanaagsan tahay, aad aad ay u wanaagsan tahay akhlaaqdiisa. Wuxuu ka mid ahaa ardada kaalimaha u horeysa ka gala markii imtixaan la qaadayo kale. Walaalkeen Cali kama reebin duruufta baahiyaha gaar uu qabo inuu waxbarashadiisa joojiyo, kama reebin. Cali wuxuu dhiirigelin u yahay dad badan oo bulshada bannaanka maanta joogo, ayagoo lixdooda lixaad qaba, iska dhaadhiciyey inaan waxba la bari karin.
Inuu qabo baahi gaar ah waa qadar rabbaani ah. Inuu ku qanacsan yahay qoraalka Alle ee uusan quusane qoys iyo tacliinba tacbadayna iyana waa ragnimo u gaar ah. Qof walba ayaa ammaanaya dadaalkii iyo dabcigii Cali.
Saa u jeediinba, asagoo marxaladdan ku jiro Ilaahay oo ku keenay, oo wuxuu ka dadaal badan yahay qaybo dadka badan say u badan yihiinba, wuu ka dadaal badan yahay. Waxaa laga yaabaa aniga hataa inuu iga dadaal badan yahay ani ahaan markaan iskala hadlayo.
Cali waa wiil fiican. Cali Bishaar wuxuu ahaa arday ka mid ah jaamacadda Plasma, ardayda ugu fircoon dhanka dabeecad ahaanta, waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa. Waa wiil, maasha Allah, oo xagga bulshada ku wanaagsan.
Cali wuxuu ahaa, maasha Allah, nin mar weliba maskaxdeena ku jiro, hadda iyo wixii ka dambeeyana nagu weyn, qalbigeena xusuus gooniya ku lahaan doono hadduu Alla yidhaahdo. Waa nin dadaal badan, mar welibana firfircoon ee ka dhex muuqda ardayda. Waa nin mudan halkuu hadda joogo in uu ka sii socdo.
Cali Bishaar wuxuu ahaa wiil aad u fiican oo dadaal badan xagga waxbarashada haddii la akhlaaqdiisa. Wuxuu ahaa wiil soo jiidasho badan, maasha Allah, xagga waxbarashadana aad ayuu ugu fiicnaa.
Cali Bishaar Xuseen weli waxaa ku jira hami kale oo waxbarasho, wuxuuna u baahan yahay garab dhaqaale. Ugu dambeyn, isaga iyo hooyadiiba codsigan ayay u dirayaan qof walba oo awooda inuu caawiyo Cali.
Haa, haddii ay jirto macnaha dad oo i caawiyo, waan rabi lahaa inaan barto, aan dhamaystirto, aan diyaariyo master, aan diyaariyo, waan jeclaan lahaa. Hamigaas waan leeyahay, insha Allah. Haa, inaan diyaarina waan rabaa, insha Allah.
4 sano macalimiina wax soo baraa, khayr Allaha sii, waa u hambalyeynaa. Haddana inta wax ku tari karta waxaana ku taran, garab hana siiyaan.
Cali Bishaar Xuseen isagoo ah arday qaba baahiyaha gaarka ah, haddana waa guulaysto gaaray mid ka mid ah hadafyadiisa sare ee tacliinta. Weli waxa uu ku hanwen yahay inuu ka dhabeeyo himiladiisa waxbarasho, uuna gaaro darajada ugu sarreysa ee waxbarashada. Fadlan taageer oo dhiirigeli oo caawi, tacbana ajri xasanaad adduun iyo aakhiraba. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Soomaali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii 19aad ee dhammaysatay mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa maanta xafladooda qalinjibinta waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabadani oo ay ku qalinjibinayeen 490 arday oo ah dufcadii 19aad ee ka qalinjibisay mu'asasada Imaamu Shaafici dugsiyada hoostaga ee kale ah Sheekh Madar, Macalin Cadow iyo Axmed Waayeel ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta uga sareysa mu'asasada, waalidiin, dufcooyinkii horey uga qalinjibiyey mu'asasada Imaamu Shaafici iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Abraar iyo marti sharaf kale. Ardayda maanta qalinjibisa ayaa munaasabadda kusoo bandhigay buug loogu magacdaray Maskax Shiil, kaas oo ay ku qornaayeen xigmado kala duwan. Agaasimaha mu'asasada Imaamu Shaafici Xuseen Cabdulaahi ayaa bogaadiyey ardayda qalinjibisay.
Waa bogaadin iyo hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Imaam Shaafici, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha leh ee maanta loo fadhiyo qiimeynta dadaalkii ay soo wadeen muddo 12 sano ah.
Axmed Mataan oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta jaamacadda Abraar ayaa ballan qaaday in ardayda kaalmaha hore ka galay mu'asasada Imaamu Shaafici ay siinayaan waxbarasho lacag la-aan ah.
Shanta arday ee ugu sarreysa ee haysata dhibcaha ugu sarreeya kana badan 80% celcelis, jaamacadda Abraar waxay ugu imaan doonaan minxa diraasiya oo lacag la'aan ah. Ardaygana wuxuu xaq u leeyahay kuliyadda uu rabo inuu doorto.
Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Imaamu Shaafici Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac ayaa sheegay in in ka badan 40 arday oo dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ee kaalmaha hore ka galay waxbarashada ay lacag la-aan ku dhiganayaan sanadka soo socda.
Ardayda kaalimaha koowaad galay ee helay waxbarashada lacag la'aanta waxay gaarayaan 44, 45, 45 arday. Marka waxaan leenahay kuwaasi way guulaysteen. Dhegayso, kuwaasi way guulaysteen, guushana aabbahoodii hooyooda uma dhalin. Waxaan rabaa kuwa haray inay ka ceshtaan san dambe, inaysan laga ceshto oo idinkana aad dadaashaan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici Cabdulqaadir Xasan Kadle ayaa u hambaliyey ardayda qalin jibisay, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Marka waxay u baahan tahay maantoo kale miisaan bay u baahan tahay. Marka hore waxaan leeyahay waxaan aada ugu faraxsanahay tirada intaan la eg ay maanta meesha isugu timid, aan u bogaadinayo inay ka soo qalinjibiyeen heerkoodii dugsiga sare ama secondary schoolkoodii, haddana ay insha Allah rajaynayaan inay galaan marxaladdii ay noloshooda maxaan ka qabsanaa ay dhihi lahaayeen. Maalin baa heer baa la soo mariyay, maalin baad elementary ahayd, maalin baad intermediate ahayd, maalin baa waxaad ahayd, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, secondary school ahayd. Maanta waxaad u gudbaysaa jaamacad baad u gudbaysaa, waxaad rabtaa inaad aqoontaadi sii dhisto.
Qaar ka mid a ardayda qalin jibisa ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta mu'asasada Imaamu Shaafici iyo macalimiintaba.
Gaar ahaan macallimiinteenna iyo maamulkeenna ee nagu soo dadaalay iyo waalidiinteenniba. Waxaa mahad ugu horreyn waxaa mahad naga mudan Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurtogeliyey inaan isugu imaanno xafladdan qiimaha badan, sidoo kalena guul noogu soo gabagabeeyey waxbarashada heerkeeda koowaad.
Mar baan ku sigtay inaan qiyaamaha aado, ma rajaynaynin mar inaan inta soo istaago, laakiin Ilaah baan u mahad celinaya anoo caafimaad qaba kalsoonidayda halkaa ku taagnaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaa Imaam Shaafici dhameeyey. Xaqiiqatan ninka bajaajka markaa raaco ay dhaho, "Maxaad dhigatay? Iskuulkee ka qalin jabisay ama iskuulkee dhigan jirtay?" Imaam Shaafici markaa dhaho, "Boobobo, iskuul adag baad dhamaysay," buu yidhaahdaa. Aad baan usii farxaa, moraalkayga aad buu usii dhiirigeliyaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dad muddo dheer ka shaqeynaya mu'asasada iyo ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada wadooyinka qeybtooda gobolka Karkaar ayaa waxa ay yeelanayaan xarun ay ku shaqeeyaan tan iyo markii la aas-aasay maamulka Puntland sanadku markuu ahaa 1998-dii. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan magaalada Qardho inooga soo diray.
Xaruntan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo ay yeeshaan ciidamada ilaalada cashuuraha Puntland qeybta gobolka Karkaar tan iyo markii la asaasay Puntland 1998-dii. Qaybtan cusub ee la dhagax dhigay ayaa ku taala gudaha xarunta saldhigga ciidamada booliiska iyo qaybta gobolku ay ku shaqeeyaan. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigaya xaruntan cusub ayaa ugu horreyn waxaa kelimada kasoo jeediyey taliyaha ilaalada cashuuraha gobolka Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Cabdirasaaq Cabaade. Waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabay in la helo goob loogu adeego dadka muwaadiniinta ee bixiya cashuuraha, sidoo kalena lagula xisaabtamo dadka caadaystay inaysan bixin cashuuraha.
Halkan waxaan isugu nimi dhagaxdhiggii dhismihii ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka ilaalinta wadooyinka oo halkan loogu dhagax dhigayo xafiisyo iyo xarun ay iyagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan oo horay aan u lahayn. Halkan inay horey u ahayd xeradii weyneyd ciidanka booliska gobolka Karkaar, iyadoo hadda dhismaha cusub lagu soo kordhiyey uu yahay dhismaha labada laameed ee dakhliga oo isla ciidanka booliska ah, ilaalinta cashuuraha iyo ilaalinta wadooyinka, si loo tayeeyo meelmarinta iyo kicinta cashuuraha dowladda.
Waxaan dhagax dhigaynaa qaybtii aan horey uga jirin ee ilaalinta canshuuraha gobolka Karkaar iyo wadooyinka, qolada taraafikada horey ugama jirin. Halkaani waxay ahayd xeradii ugu weyneyd ee saldhigga booliska ee ahayd ay wada deganaayeen qaybta iyo saldhigga dhexe ee Qardho. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey qaybta halkaa ina ka dambaysa hadda meeshaanu taagannahay oon dhagax dhigeenno, qaybtii ilaalinta canshuuraha iyo wadooyinka taraafikada. Hadda waa ujeedaa nin, insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaynu shaqadu saa inoo ku socoto sidaa hadda nooga qayb qaadateen, ama canshuuraha aad u bixinaysaan, ama mid lasoo kordhiyey ha noqoto ama tii hore ha noqotona, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtiina waxa weeye mahaddaas waxaan usoo jeedinaynaa Ilaahay, tan kalena waxaan usoo jeedinaynaa taliyahayaga qaybta oo waxa weye gacan weyn naga siiyey, hadday tahay meesha lagu qabanayo hadda canshuuraha oon dhagax dhignay iyo hadday tahay tan ah xoojinta ciidanka.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Jaqanaf Yuusuf Muuse oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay in dhismaha qaybtan cusub lagu dhisi doono hab isku tashi ah, loogana baahan yahay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho inay ka qayb qaataan dhismaha. Waxa uu shacabka uga mahad celiyey sida ay dowladda iyo laabaha cashuuraha ula shaqeeyaan.
Farxagelinaysaa maanta halkan aan dhagax dhigayno waa xeradii laanta cashuuraha iyo taraafikada, sida oo waxa weye labada laamood waa wada shaqeeyaan, ma kala maarmaanin, waa laamaha dakhliga. Hadda inta yar la dhagax dhigay waa waxa weye waa xeradii ay degi lahaayeen ciidanka booliiska qaybta laanta cashuuraha gobolka Karkaar. Aad bay ii farxad gelinaysaa hadda dhawaa, waxayna ka mid tahay isku tashigii uu madaxweynaha Puntland yidhi hala isku tashado, Puntland ha isku tashato, ha idi dhisi mayso, cid kala dhisi mayso, waxaa dhisaya wasaaradda maaliyaddaa dhisaysa iyo ciidanka booliiska iyo shacab weynaheed. Isku tashigii madaxweynuhu sheegay bay ka mid tahay.
Maxamuud Nadiif Shiree, wararka Somali Cable, Qardho.
Wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa waxay shaacisay qabashada shirweyne laga tashanayo shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Cabdifataax Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xarunta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland waxaa saaka ka qarsoomay kulan loogu talagalay sidii dhallinyarada iyo guud ahaan shaqadoonka Somaliland loogu abuuri lahaa fursado shaqo oo cusub. Arrintan ayaa ka mid ah dadaalada xukuumadda Somaliland ugu jirto sidii shaqooyin kala duwan loogu abuuri lahaa, islamarkaasina loo yarayn lahaa shaqoyarida ka jirta deegaanada Somaliland. Kulankan oo ay ka soo xaadireen hay-adaha maxalliga iyo weliba kuwa caalamiga ee daneeya arrimaha Somaliland iyo shaqogelinta ayaa waxaa lagu lafaguray sidii arrintaasi looga qayb qaadan lahaa. Ururka dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo ayaa isaguna kulankani ka qayb qaatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case oo shirkan lagu gorfeynayay shaqo abuurista guddoominayey ayaa ka warbixiyey siyaabaha loo baahan yahay in shaqo abuurista da'yarta Somaliland loo maro. Waxaa agaasimuhu dhanka kale iclaamiyey in dhowaan la qaban doono shir qaran kaasoo loogu talagalay in fursado shaqo loogu abuuro da'yarta Somaliland.
Hay-adaha wadaniga ah, kuwa caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan muxuu ahaa hay-adaha kombaniyada kale madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha shaqa abuurka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkani waa shirarkeenii kii hore aynu isku midkiisii labaad aynu kaga wada hadlayno sidee shaqa loo abuuraa, maxay toladayaa abuuraa, nooceeha ku habboon, nooceen ku habboonayn, maxaa mustaqbalka la abuurayaa, iyo siyaasadda qaranka ee ah dhiirigelinta shaqa abuurka aan ka tashanaynay. Sidaa Cabdiqaadir sheegay, waxaa iyana laga maarmaana waxaynu qaban doonaa shir qaran oo aynu isugu imanayno ilaa muxuu ahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya private iyo publicba shaqa abuurka, ama carwo aynu ugu yeedhno ama shir aan ugu yeedhno, dabeetana dhammaan carqaladaha shaqa abuurka ka taagan iyo si xogna loo kala qaato, aqoonna loo kala kororsado, inagoo weliba dhiirigelinaynaa hal abuurka wadaniga ah ee localka ah. Waayo shaqadu inay xagga kurun ka timaado maahaane, waxa weeyaan qofka yar ee wax yar samaysta ee shaqeeya ee horumara laftiisa waa in aynu inta kale u ma garanaysaa muxuu ahaa ay khibradda ka qaataan gobolladii, kalluumaysigii, beerihii, xoolihii, beeyadii, noocyada shaqa abuur ee kala duwan uun. Ilaan shaqadu maaha uun shaqadan inta tay la xidho xafiis la fadhiisanaye, farsamadii gacanta, waxaasoo dhan laysaga yimaado. Kolleba wixii farsamaa waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan adigu mahadsantihiin dhammaan qaybta aad ka qaadataan bulshada aad kaga beegantihiin, hay'adihiina wadaniga iyo kuwa caalamiga ahiba iyo kombaniyada madaxa bannaan ee shaqa abuurka ka shaqeeya. Wixii farsamaa waynu geli doonaa, shirkeenna inoo furan yahay mar labaad.
Dhankiisana Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda shaqogelinta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay bishu tahay 19 bishii July 2018, waxaan maanta halkan iskugu yeedhnay mar labaad dhammaan daneeyayaasha ku howlan shaqa abuurka si loo dardargeliyo howlihii shaqa abuurka guud ahaan dalka iyo sidii guud ahaan loo focuska loo saari lahaa ama diiradda loo saari lahaa National Development Planka qaranka iyo wixii ay ku contribute garayn karayaan.
Muddooyinkii u dambeeyeyna wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa waday dadaalo lagu horumarinayo iyo weliba cilmi baadhiso loogu talagalay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yarta Somaliland, waxaana dadaaladaasi ka mid ahaa xeerka shaqaalaha Somaliland oo dib habeyn iyo kaabis lagu sameeyey. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deegaanka Xuun Shalay ee gobolka Gabiley waxay ka hirgelisay dhismo iskuul, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Hay-adda samafalka ah ee Camuud Foundation ayaa dugsi waxbarasho ka hirgelisay deegaanka Xunshaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, taas oo si rasmi ah xadhigga maanta looga jaray, iyadoo munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda hore iskoolka deegaanka Xunshaley ee gobolka Gabiley ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid gobolada Gabiley iyo Awdal. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation oo weheliye gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adaasi Camuudo. Sidoo kale waxaa goobjoog ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, xogayaha guud ee gobolkaas iyo gudoomiyaha degmada Wajaale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyo, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadka deegaanka.
Waxaan ahay beesha Xunshaley odaygeega ama guddoomiyaheeda. Halkan jaaliyadihii halkan degmadan Xunshaley laydhaa ka dhashay yaa waxqabadkan horta runtii noo bilaabay kuna dhameeyey. Runtii waxaanu doonaynaa annana reer Xunshaley haddaan nahay inaanu carruurtayada annaan khasaarin, ka faa'iidaysanno waxa ay noo qabteen runtii.
Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa dhankooga ku dheeraaday ahmiyadda uu yeelan doono dugsigani dadka deegaanka Xunshalay.
Annagoo Camuud Foundation ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay, idinkuba aad markhaati ka tihiin, horumarka iyo wax kasta oo soo hoos gala, hadday tahay aafooyinka dabiiciga ah iyo wax kastoo bulshada faa'iide u ah, meel kastana waan taaganahay. Waxaan igu mahadnaqayaa runtii bulshada reer Xunshaley inay waxna la yimaadeen, waxna ay yidhaahdeen noogu dara. Marka waa dad dadaalaya. Waxaan leeyahay isku duwaha arrintii ugu wanaagsanayd bay maantana ku fareen isku duwe.
Inaad yeelataan weeye. Haddaad taa ka soo baxdaana, Alla subxaana wa tacaalana wayni garab gelayaa. Annaguna waxa Ilaahay noogu koosoo dhiibo waxaan haynaa ma jirto. Anuu 20 sannadood baan meeshan ka shaqaynaya oon hay-addan ku jirno, daalar kama qaadano. Magac guri aanu kuma liyay Boorame iyo walaa wixii aabbahay dhul ka tegay mooyaane, dhul in yaroo dhuloon iibsaday mooyaane. Laakiinse waxa dareenka nagu jira bal inaan wax inagu soo tuurno. Marka taa inukuna lexjecladeeda waa inaad yeelataan.
Haddaad reer Xunshaleytid, soo isma maqlano. Berri toole haddaan imaado meeshaasoo qashinka buuxa inaan u imaado ma rabo. Wax layni taray, wax ku darsada.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ka mid ah dadka deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaasi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhismahaasi sameeyey Camuud Foundation oo maanta guddoomiyahoogii Cigaal halkan maanta uu inala fadhiyo. Runtii ubad badan ayaa wax ku baran doona. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dadweynaha degan Xuunshaley sidii ay caruurtooda u keensan lahaayeen.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka isku howlay iskuulkan dhismihiisa inay ka qayb qaataan ee suurtogeliyey inuu dhismahaasi dhammaystirmo, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Wasaaradda lugta ay ku leedahayna waan ognahay inay haddii Eebba idankeyga leeyahay dadweynuhu miisaanka hawsha inta ugu weyn iyagu ay qabteen, oo maxaanku idhaahdaa Camuud Foundation iyo degaankii reer Xunshalay dadkii ka soo jeeday ee halkan ku dhashay.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaana hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey dhismaha dugsigani ay ka dhiseen deegaanka Xuunshaley xogayaha gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka muxuu dadweynaha reer Xunshalay ay qayb weyn ka qaataanoo ubadkooga keenaano. Hadduu cidlo noqdo, ubad la waayo, dee macallinka waxba dhigi maayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Xunshalay inay carruurtooda keenaan, kula dadaalaan sida ay carruurtooda wax u bari lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda samafalka ah ee Camuud Foundation ayaa iyadu ka qayb qaadata gebi ahaanba wixii la gaadhsiinayo taakulayn dadka ay hayntoodu yartahay. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Gabiley.
Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay ka warbixiyeen kormeer dhowaan ay ku tageen deegaanadii duufaanadu ay ka dhaceen ee gobolka Awdal. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tan iyo 19-kii bishii Mey aynu kasoo gudubnay, markii ay duufaantii Sagar ku dhufatay qaybo ka tirsan xeebaha gobolka Awdal, waxayse soo tarayay gurmadyo kala duwan oy gaadhsiinayaan mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Tan iyo baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee gurmadkii duufaantii Sagal ee sida daran u halakaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal, waxay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay gaadhsiisay in ka badan 2834 qoys oo u dhiganta 23,000 oo ruux, iyadoo oo gaadhsiisay raashin ay isticmaalaan bil muddo 2 maalimood ah. Haddaba safar ay ku tageen mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Camuud Foundation afarta degmo uu ka kooban yahay gobolka Awdal ayaa waxay ku soo ogaadeen xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanadaasi. Shir jaraa'id saaka si wada jir ah u qabteen gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa waxa ay kaga warbixiyeen xaaladda indhahooga kusoo arkeen, waxayna tilmaameen.
Waxaanu soo marnay labadii cishe ee aan ka soo gudubnay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee gobolka Awdal, taasoo 2 cisho nagu qaadatay. Runtii maanta waxay nagu kaliftay inaanu halkan waxaanu soo aragnay ummadda uga bayaamino iyo waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ama waa lagaga gudbi karaa. Markii ay duufaantu dhacday, waxaa baaqiyo kala duwan oo aada u culus jeediyey maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii bulshada la hadlay qaybaheega kala duwan, taas oo ahayd baaq gurmad. Camuud Foundation waxay ka mid ahayd hay-adihii markaa gurmadka culus ka geystay, taasoo aanu ilaa 2800 iyo dhowr iyo soddon qoys aanu ku gaadhsiinay raashin aan ugu talagalnay in xaaladdii deg dega ahayd ay wax uga qabato bulshada. Runtii waxaad moodeysay inaanu anagu kaalintayda buuxinay.
Iminka labadii cisho u dambeeyey Waxyaalo badan baan soo aragnay, ilaa iyo 20 saacadood baan gaadhi ku dul jirnay. Waxa ugu weynan soo aragnay waxa weeye la taaban karo imika una baahan in deg deg loo gaadho oo laga tashaday, waxa weeye dadka ku dhibaataysan IDP-yada, weliba Gargaaro agteeda kasoo ay xoolihii ka soo dhammaadeen, an wax alla waxa haystaaneen, dhowr riyood baa u jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin number one in biyo la siiyo, in meelay seexdaan loo sameeyo, in raashinkii wuu naga dhammaaday bayna in dowladduna raashin way qaybisay, waan la soconnahay, bal in dadkaasi tabaalaysan in deg deg loo gaadho. Waxaa kale oo aan soo aragnay dadka, sida Cabdiwahaab u sheegay, dadkii oo weli biyala ha u sii ha ugu xumaato Gargaara iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale Cabdiwahaab au tilmaamay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddii la samayn karo, in coordination la sameeyo hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalkee localkuba, inta la isku tago la maabgareeyo wixii dadkaa loo qabanayo. Waayo, haddii coordination la sameyn waaya, nin walba meel hadduu waxu soo tuuro, wax ay taaban kartaa ma jirto. Baahadana Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara, laakiinse baahada waxaa la dabooli karaa marka laysku wada tago ee la iscaawiyo ee coordination la sameeyo. Marka baaqa iyagu annaka waxa weeye, horta mahadnaq baan u celinayna dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, governorka gobolka Awdal iyo Salalba, iyo dadkii isxilqaamay inay dadka walaalahooga waxgaarsiiyaan. Ta aan rabna waxa weeye iyo qurbajoogii soo diray lacagaha badan. Laakiinse midda aan u sheegaya waxa weeye qurbajoogu inay waxay sameeyaan, lacag hadday soo dirayaan, inay iyagu qudhoodu coordination sameeyan. Haddaad 10,000 soo dirto, qof kalena 10,000 soo diro, qof kalena 2,000 soo diro, meel ma gaarayso. Laakiinse waxaa inta la isku ururiyo, ciddii aan Camuud Foundation u soo diri karaynin waxay tagi kartaa lacag qof walba wuu soo diri karaa www.camuudfoundation.com. Meeshaa doonta adduunyada, Singapore, Australia, lacag baa lanooga soo diray, waad soo diri kartaa.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa ahayd hay-addii ugu horreysay ee samafal gaadhsiisa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan ee ka daaday 19-kii Mey deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Aydax, Somali Cable TV, Boorama.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.